Waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi: soomu Carafa, sannadii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sannada soo socota dembigii inaga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa, buu rasuulku yidhi. Waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabaluraxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cadcad wata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, malaa'igtu Ilaahay ku odhan doonaa: "Unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan gubura, fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum." Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: "Malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene."
الله أكبر عدد ما كبروا في المساجد والطرقات. الله أكبر عدد ما لبوا بالنسك ورفعوا بالتلبية الأصوات. الله أكبر عدد ما هللوا ودعوا في عرفات. الله أكبر عدد ما وقفوا بالمزدلفة والتقطوا الجمرات. الله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه.
Alyawma akmaltu lakum diinakum. Maanta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan idin kaamil yeelay diintii aad ku dhaqmi lahaydeen, waan idin kaamil yeelay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waan idin dhammaystiray. Nicmadu waa aqbashaa ziyaadada, oo dee nicmadii jannooyinka iyo wax kaloo badan baa jira. Waraditu lakum alislaama diina, islaamnimona waxaan idinka raalli noqday inuu diin idiin ahaato.